Oo haafa iyo meesha leeda Berbera iyo Hargeysa ka deganta. Teeda kale waxaa leedahay reserve area baan degan baa degantihiin oo Ethiopian baa idin haysta. Waryaa, miyaadan nin Ciidagala ahayn? Miyaadan nin Garxajis ahayn? Miyaadan Ethiopian ahayn? Miyaadan waxa weeye ma garanaysaa ee aadan quulaysan? Maxaad beenta u sheegaysaa? Miyaadan reserve area joogin? Miyaynan meesha la yidhaahdo Landheer areada miyaynan wada deganayn? Miyaadan wala Ethiopian ahayn adiga laftarkaaga? Ilaa dadka Ethiopian baad ku riixaysaa. Ya teeda kale waa adiga qaylqaylinaya, buuqbuuqaye. Haddaad qabiil tahay oo aad leedahay meesha majority baan ka ahay, meesha Dhulbahanta dego, Dhulbahante keligii baa wuxuu degaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer buu degaa. Waa Dhulbahante keligii oo qabiil ah oo inaa Hartay shan jeer ka degay. Saddexdaa gobol buu keligii degaa oo weliba Nugaal buu sii degaa. Adiga maxaa kuu qoqobay labada gobol? Weliba labada gobol ee barhka maxaa kuu qoqobay? Toddoba degma, shan, lix degmaa deganta. Horta adigoo laangaaba inaad laandheere sheegatid oo tirahdo meesha majority baan ka ahay, horta waa gef. Horta secondly, haddii reerkaaga Ciidagala haddaan miisaan saara iyo Maxamed Case, Maxamed Casa kaa badan. Adoo Maxamed Case kaa badan yahay baa maalin walba laandheere sheeganaysa. Laandheeranimadii baanu kuu cafinay, waxaanu isnidhi u dulqaata. Baryo dhamadaba Siyaad Baraa gacan ku dhuftay, u dulqaata. Arrinta kale aan kuu sheegaya waxa weeye, awow, beenta aad sheegaysid, Somalilandta aad ka sheekeynayso, awow Axmedow, miyaysan ahayn? Ilaahay baan kugu dhaariyay, awow, taad buurta u fuushay, tii aad lahayd way dumaysaa maaha? Somalilantu ma aha miya tii aad Dhulbahanta ula safnayd? Somalilantu ma aha miya, walaale macaan, tii aad ma garanaysaa Habaro wal aad u munaafiqadaynaysay? Somalilantu ma aha miya tii aad lahayd, ma garanaysaa, Harti baan ahay? Xitaa dulinimada midda kugu dhacday waxa weeye inta qabiilkaagii ka tagtay baa igu abtirsatay. War maadaa aniga laandheere ii sheegan kara? Waryaa, waxay igu sheekeynaysa day inta ka tanaasushay reerkaagii baa aniga igu abtirsatay. Bal maxaan kuu sameeyaa marka? Waa kaas adaa isdilaya, walaale. Gabagabadii marka, wallaahi Yusra ina Hartiba, Yuusuf Harti baan ahay buu yidhi. Jimcaan dhashay buu lahaa adeerkii oo fureen haddaan idiin daari karaa. Marka walaalle, Somalilantu haddii ay tahay tii aad buurta u fuushay, tii aad gebagabaynaysay, tii aad lahayd waan baabi'inayaa, hadday Somalilantu tahay de walaalle, baasha waa ku caawiyey oo nimankaa Isaaq baan dhagaha Arabkii iyo baan tabuudka kula tuntay iyo Arab baan kaa laandheeray.
Ma dhamaysa, ma dhamaysaa wey?
Gabagabadii marka bada hadalka dadku waa siinaya, nimankaa Ciise hadalka siinaya.
Marka hadalka waad qaybinaysaa miyaayo? Intaad ii jawaabtaa haddana hadalka aad sii wareejinaysaa miyaa?
Laangaa baad igu sheegtay, waxaad tiri Allah u naxariistay.
May, dhib male, waa caadi. May, anigu gobonimadeedaan leeyahay. Haddaad leeday may aw yaro sugmay. May aw, haddaad leedahay hadalkii waan wareejinaya, dhib male, waa caadi, wareeji. Anigu laakiin jaaniskeedaan sugay.
Walaal, hadalka Aan dhameeyo.
Okay, waayo, dhamayso. Waayo, dhamayso, dhamayso waay.
Dareenkana ka dago, meel internet la tago fiican oo fadhiiso. Somaliland soo maaha tii aad buurta u fuushay ee aad baabi'eeda ka talinaysay ee aad Daarood iyo Hawiye ulas u soo raacday ee aad qadaadweynta u noqotay soo maaha? Iyo Yamyam iyo qadaadweyn sootaad u noqotay maa Somaliland? Walaalle, wax Somaliland la yidhahdaa ma jira. Hadday Somalilandu taa tahay, walaalle, waa kelmadii Fircawn uu ku yidhi Haamaan, ah xataa ana ina aniga xitaa igu daydo, something possible maaha. Gabagabadii waxaan kugu gabagabeynayaa, reer baa tahay, kurtun baa tahay, kurtunnimadaada aamin. Gudabiirsi baa la siman tahay, Dhulbahantaad la siman tahay, reer baa tahay, reer yaroo halkaa degan baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Cid ku necebi ma jirto. Adaa toosh isku fiiqaya, adigaa cid walba dhibaataynaya, adigaa cid walba afka ku taagaya. Qarannimadii adiga Liiban Cadaalo in adeerkaya shalay uu warka keenayo, Majeerteen u warramayay ba anaga rabtaa in annaga nooga dhigto ure, annaga qaran nooga dhigto dulliyo. Ha nooga sheekeyna waxaa mar dambe. Siidaa Ciise, Ciise siidaa, Ciisaan u dhiibaya. Ciise siidaa, Ciise anigu mar hadda garaadka hadduu xanaaqo wax badan buu xeeriyahay. Siidaa yaa Ciise iyo igala joogta. Siidaa.
Anaa jooga, anaa joogay.
Ciise siidaa qalbada jibinaya jabhadda.
Ciise, imse qofaan horta ku joognaa qolka? Imse qofaan ku joognaa? In badanna.
Xalaal baa idin ah, Ciise baa idin ah. Siidaa.
Horta waxa weeyaan Anagu waxaan sheegaynaa, anagu horta sida Samaroonta ma jilicsano, ma garan, ragga hadalkoodu cad yahay.
Soo fuul. Daira furna
jooga.
Siida, haye haye.
Oo hadalkoodu cad yahay. Anaga xitaa haddii waxa naloo diido ugaaskayagu ama gandayaasheedu ama dadka aan ka dambayno ee arrinteena taladeena gooya, hadalkoodu cadiyo, waa toos. Sidooda lama eraaho waxba lama sheegin, way soo socotaa iyo dowladda Soomaaliya wax ka sugi. Waxaas anagu ma naqaan, moogtahay. Marka keliya ay balanta ay ka baxeen waa ka dee sida naar naarka ugaaskaygu u hadlay u dhigeen ugaaskaygu dagaalka muu baaqin, laakiin se tan waniga arkay waxa ay sameeyeen madaxweynaha ere Ciro hurdayay, hurdada markuu kusoo saro kacay wuxuu ku dhawaaqay dee waa kaas dee. Somaliland horta oo ka hadal waxaas kusoo koobaynaa, Somaliland horta way baaba'aysaa. Anagu dagaal baa nagula baaqay, ciidanka Jabuutina way galayaan, Waana la diyaariyey. Kuwii kale, ciidankii kale Ciise, ciidan beerka way galayaan. Waa kaasi haddii rig yihiin Isaaq iyo Samaroon bay soo raaca. Samaroonka in badan baa laga kari waayey. War ahaan Ciisaha iskala heshiiya walaalihiina oo dowladda isla samaysta oo iskaga soo baxa, in badan baa laga kari waayey. Xaquga ma garanayaan, wixii dan u ah ma garanayaan. Raggan waa rag bilaa caqliya. Anagii dhamayn ayaan isdal iyo in bay nagu soo jeesanay. Raggan laay maba arkayaanba. War dad dan oo dadkooga Boorama lagu laayay oo bal ka waran imikadan calanka Somaliland bay dib u sitaan. Hadda imikadan baa la leynaya calanka Awdal State bay wateen. Markii uu Cira uu munaafaqada dib haddana usoo hadlay, calanka Somaliland bay dib u qaateen. Wiilashii ka dhintay ma arkayaan, dadkii ka dhintay ma arkayaan, wixii ka baaba'ay ma arkayaan, oo intii hablahooga iyo dumarkooga ma arkayaan. Adeer, dantoodaabay wadan lahayeen, Awdal Statekoodaabay ka taagan lahayn Boorama way goosan lahayn. Anaguna waa soo goyn lahayn Somaliland qaybteena waa goosan lahayn. Laakiin aqli ma la raggan, rag aqli imikadan imika anagu soo ciisamaniin dagaal baan qaadaynaa Somaliland soo maaha. Waxa arki doontaa Samaroon inoo soo racaya Saaqi. Wallaahi Daaradu dhegeysta, hadalkay been maaha. Waxa arki doontiin Samaroonkii oo calankii Somaliland wada wata oo Samaroonka inoo soo raacay. Laakiinse waxa anugu qabiis kaga filan baan weligeen baan anugu qowmiyad la dagaalam jirnay, isu soo raaca ka dhan. Laakiin anigu waxaan talo siinayaa Samaroonka: adeer, meeshiina goosta, calanka qaata. Anaga waxba nagu soo jeesanin. Horta Isaaqa horta kasoo dhamaa qaybtiina aan ka dagaalano weynahayn kulleyba dee dhulkiina u socoteen be. Haddaad soo raacaysiin oo bilcaqli tihiin, soo raaca Isaaqa. Hadhuu toolana markaan xoog iska kiisaarno in dilnana waxaan iga tegi doonaa, Isaaqaan gumaysan doonaa. Wallaahi deegaanadeena markaan xoreysano ee caalankan doonan anigu waan ka taagna kajuubta ama kay doonaan odayaashiina ku tanan laga tago, iniga weligiin waxaan haysan doonaa Isaaq baan gumaysan doonaa markaan kala dhamaano. Dagaalka waa la ka adkaadaayo. Hadalka waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Nimankiina Ciise, sagaalkaasi kan baan su-aal idinku weydiinaya. Nimankiina Ciisow, maadaama dad talo Soomaaliyeed leeyahay, waa artaa nimankii Gadabuursi ee u codeeyey kaa hurdaya waxay ugu jawaabeen. Waad aragtaa jabhadda buurtu waxay se u dhaqantay, waad aragtay. Soo maydin fahmin? Nimankiina Ciise, maadaama dad dowladda tihiin, ummadda Soomaaliyeed dowlad u tihiin, aad Jabuuti oo dhan dee madax ka tihiin, ilaa halka Etoobiya jirtiin, maxaa idiin diiday walaalayaalow inaad bal dagaalkan iyo nimankan Gadabuursiyada cagta ku adkeenaysaan aad joojisaanoo aad hubka dhigtaan oo xeerkani ilaan barnaamijku waad ogtahay xeer Ciise anigoo yar baan Buuhooda dusheeda joogaan maqli jiray. Qof walibana wuu yaqaanaa 600 oo sano wax soo jiray oo aan cidina dhaafi karin oo dunida aqoonsan tahay, ila wax lagu maamulayo dadkii lagu dhaqaya maaha. Maxaa idiin diiday walaalayaal inaad inta kubadda dabcisaan, hawsha dabcisaan oo aad nimankaa walaalihiina garab siisaan ama aad at least bal xitaa ka yaraysaan buuqa awalan? Secondly, Somaliland jabhadda buurta shalay waxay idinku tiri: "Annagaa idin ilaalinayna, annagaa idin ilaalinayna, annagaa ma garanaysaaye waxa weeye ma garanaysaaye xeerkaa 15-ka bishaa la dhigi doonaa, annagaa madax ka, annagaana minjo ka." Ammaantana wuu diiday. Maxaa idin qorshaysan? Labada su-aalood. Caalamadaasha ma jooga, garaadkaygii ma jooga, ogaaskaygii ma jooga, se qof kale Ciisaad u dhiibanaysaa? Ninka waan isku soo dartasada su-aalaha. Weliba caalamadaashan jeclaan lahaa inuu maadaama hal qof hadlay, caalamadaasha inuu hadlaan jeclaan lahaa, maadaama wax badan ogyahay. Teeda kale kii Maxamed Casaha uu igu tufaya, anigu i caayay shalay. Shalay oo dhow adigii caayay ka warran marka anigu adigii caayay. Doctoro, siida siida siida.
De inaad wax kugu caayay wax kale maahayne aad fihimo quujaan kaa dhex arkay iska dulqaada moogtahay.
Maya, ceeb in adeertay meeshaa keenin, in adeertay waa boqoraday meeshaa keenin.
Ha, fihimo quujiyo iyo Raxmo yar iyaba annaga nagu soo duulay mar kale. Marka waxa weeye weyneer way nagu soo duuleeno reerkii Dhulbahantoo dhan dee waxay la safnaayeen Ciise ayay la safnaayeen.
Mar qura lamaana safan, mar qura lamaana safan. Anoo Ciise qolkaygaan keenay, arrintan kala hadlay. Ciise waan idin taageersanahay meedha, weliba idinkaan idin taageersanahay Ciise oo weliba Ciise oo aan dhulkiisa meesha la yidhaahdo ii sheegay Jabuuti oo aan madax ka inaad ergacle dictoorka siyaasaddu Ilaahay baa dilaya Gadabuursi laga laandheeraysan miyaan idhahdaa. Marka Ciise waa kaas caawa dhab halkaa ku caayay iyagoo ii jawaabay maxaa la xoqonaysaa?
Inaan ma diinaya horta dee adiga maaha, laakiin rag baan isku kaa dul qabsanay Dhulbahantaa oo difaacaya Ciisaha, marka iyagaan u jawaabaya horta waa taas. Adu nin culus baa too siyaasiya saaxiibaynu ahayno halgankii Laascaanoodna way soo galnay.
Nimankan waa ii dambeynaysa, bal xog baan kaa rabaa adiga halkan ii fadhi 2 minutes. Waxaan siinayaa Saad. Saad, bal siidaa xogta, siidaa inaad 2 minute ka inaad igu soo gaabi, bilaahi caleyk, 2 minutes jawaabteydii.
Ay.
Maxaa idiin qorshaysan?
Waxa weeyaan
Gadabuursi maxaa idinku taagay?
Soomaaliya horta anagu Gadabuursi horta ma nicibin anagu. Maalin kasta way nacayaan. Wallaahi bilaahi wax nacayb aan u qabno ma jirto. Ee waxaan buugana u wadan wax kale maaha walaalayaalow. Anagu dhulkeennii markii Soomaaliya ay burburtay, SNMta anagu ahayn, SNMta dhulka markay xoreysay waan iskaga soo baxnay, Jabuuti baan iskugu soo ururnay iyo Dirraba. Markaa deegaanadeena nimankan Samaroonka ee abtiyaashiina Deegaanadeedu cilaa awlka hore nala degi jiray Jabuuti, waa kuwa nala joogo, dee wax dhibaataa kuma sameyna, moogtahay. Dee dhulkii ciladii dad qabiilkeed bay kusoo durkeen. Soo markay kusoo durkeen, dhulkii bay sheegteen. Dhulkii markay sheegteen, meeshaan ugaaska ku caleema saaranayni oo ugaaska ugu dambeeyay 19 aan ku caleema saaranay, waxaan ka baqanay markaan saa eegnay imka TikTok say uga hadlayaan iyo hadda kiyo xeerka Ciise waxaa jirinba oo la aqoonsan ba weli la oran iyo markasta TikTok oran jiray sayra anagaa le iniga Daarooda inii sheegi jiray. Maalin kaste waxaan oran jirnay, war raggan Awdal State inay samaysanayaan ee gadaguursiyeysan anigu aan ku jirin ee deegaanadeena ku xalaashanayaan maxay tahay ee maalin kastana nacaayayaan? Markii waxaan ornay dee ugaaska soo socda dee ee kan hadduu dhinto dee xagee meel ku calay saaran ma jirtay, sharafteena way dhimatay. Horta bal xeerka maadaama Jabuutina markii horeysa lagu qabtay, Dirdhabana xoog loogu qabtay, dee deegaankeeni saddexaadna aan ku qabana waa orna waan eegaynay bal meeshaas nimankaa reer Maroodiyaasha ama reer abtigeena Samroon waxay bal ireen deegaanadeena waa kuwa sheeganaya. Dee waa adiga arki waxay qaylada ay sameeyeen, buuqa ay nagu sameeyeen. Hase ahaatee de waxaan aragnay de Isaaqiina waa kaas, Isaaqiina way soo raaceen, way isu soo raaceen, dantoodana ma garanayaan, waana la laayay, dad la laayay oo haddana calankii Somaliland dib u qaadanay waa taangarinaya. Anugu wallahi ma garanay. Marka hore waxaan moodayay inay kuma marshoonaan xeerka.
Xeerkiina la diiday maxaa idinka qorshaysan? Xeerka Somaliland ay diiday maxaa idinka qorshaysan? Way tiri la qaban maayo intii bal.
Maku update gareeyaa, Diiniyow?
Aw, waxaan u malaynayaa dee inaanu hadalba gooraha ii imanayn.
Waree dhaadeer, maku update gareeyaa, Diiniyow?
Ma iska tawakal, awow.
Dee bal koostana siiyo, anigana igu soo xijiyo, dee bal aan ku update gareeya.
Dee awow, waxaan dee waraysigani waxay naga daayo dood kulba ka hadlayno.
Awow, inay dadku wada hadlaan baan rabaa.
Wabaleedha koosta kaa yar horeeyo ninkan dhulmaataan leer.
Okay.
Sultan.
Balwad waayo.
Axmed Xaaji, Axmed Xaaji, yaa tahay?
War anigu nin Gadabuursiyo reer Nuura baan.
Okay, ninkan doctorkana waa Gadabuursi. 3 daqaan ku siinaya, igu soo update garee, Landheere.
Way warniyo kolley doctoorku dee meeshuu ka hadlo wax weeye. Annaga horta nin un baa noo hadlo, dhaqan baanu leenaho. Kaa doctoorku wuxuu yidhi dee kama daba hadlayo.
Doctorka anaa sidii kala hadal hore inoo wado.
Laakiin
Doctorka anaa
waa ku update garaynaya. Warniyahow, anagu nimankaa Ciise dad walaalahaya wey. Annaga Ciise waxaan u naqaanaa niman walaalahaya, waxaan u naqaanaa niman deegaano badan aan wada deganay. Etoobiya ilaa iyo Jabuuti afkan wax ku kala goosanaa. Nimankaasi niyahow way soo baxday nimankan isku kaa diray. Ninkaa kaa dambeeya maarkasta Afcaanyo, ninka Afcaanyo baa waxa weeye dagaalka nimankaana dhex dhigay. Laakiin ninka Afcaanyo miinadii uu nagu soo tuuray dib baan ugu celinay. Ninka maanta ninka hurdila waa ninkaa weeye. Haddaba maxaa socda, Diiniyo? Hadda Lowyacadday ka bilaabantay. Ciidankii Jabuuti oo dareyskii laga dhigay oo Ciise u badan baa hadda soo galay xadka. Haddada aan kula hadlay, wallahi way ka dhacaysaa, Lowyacadday ka dhacaysaa.
Waa gartaa.
Wareedha, dad muslimiinaad maasha Allah leedahay. Ninkani waa nin dhulmaatay, way waalwaalay wallahi.
Baabaa ma rabaan jabhadda buurta in baabiyo beenaalayaasha aakhira laga xidha wey. War anigu Somaliland Wallahi maaha, Somaliland waa terrorist.
Badeer beerkaa ku midow.
Muqdisho qaraxyada ka dhaca qayb bay ka tahay. Nimanka inaad idinku aadan baad moodan siida.
Horta niman dhow maaha, waa run, niman dhow maaha oo dee wax weeye waa nimanka xasuuqa ka geysanayeen. Maanta baad arkaysay magaaladii Boorama. Markaan iyo nimankii haddaa lisfara saarayaa, dee nimankan Ciisaha nala soo arkaan, nimankan Ciise annagaa ka hayna. Nimankan Ciise waa dhimbiil wey. Markaa dhimbiishan nimankan iyo door bal ha nala arkaan. Waxa weeye dee hadda wataa bilaamatay. Cabdalla Sandheero kolle ciidankii dee ugu badnaa ee halkan joogay Saylac wuxuu geyn doonaa Lowyacaddo. Marka hadda way ka socotaa. Waxaa lasoo sheegayaa waxa weeye in laisla soo jiirayba maqaaxiyihii. Dad baa halkan xataa maxaa la yidhahdaa, dhinaca xeebta doonyo kaga imiday Lowyacaddo, si Jabuuti ka soo baxay oo Lowyacaddo doonyo kusoo galay. Marka hadda bahashu farahay ka baxday. De waxaan leeyahay waxa weeye Iidoorow, de Iidoorow wara.